Waxaan idinka codsanaa, senator hadda ka hor labaa soo martay Wajeer, soo maaha? Laba senator soo martay, shaqay qabtay yaa arkay? Ayaka waxay ahayd dad horaan MP soo ahay oo MP laga sadugo la riday ahay labadaba. May maqlaysin? Ama ugub gado ama aqoon gado, soo maaha? Anig nin ugubaan ahay. Hadda ka hor ma lii soo dooranin, haddaana ii horraysaa. Ilaahay ka cabsada, ii soo doorta. Haddaaba dowladda ODM aad soo dooranaysiin, Raila aad madaxweyne ka yahay, wasiirka iyo governor, Ilaahay ka cabsada, iga reebina. Anig nin Wajeer ku dhashaanahay, waddadana soo mara. Haddaad kura ii diidaan in soo maro, ishayda idinku dhaci doontaan jira. Anoo alooshan waddadana mari, may maqlaysid? Waddada markuu soo maro aanoo senator ahayn oo ciddiina kuraha igu yaraysi, haddana ciddayda waxaa la dhahay cid reer macallin oo geelbariis kulli quraan bartiya. Ogaada, haddaad iga tagtaan wax baad dareemi doonteen, iska jira. Ilaahay hadduu yidhaahdo ballankay waa taarikh 8. Ma maqlaysid? Meeshan waxaa maqlaa juuranaadayga, soo maaha? Waa joogtiin soo maqantiina. Ajuura waa waaqlay Waalmega. Senator laba waaqlaa u taagan, labadooda istartama, Waalmegana kaligaa ka socota. Kuraa duurka ku dhuminina. Ajuura, ma maqlaysaa? Dadka si fiican u gisho, kuraha duurkaas ku bayn. Wax cid cid waxaan isu tarayn ma jirto. Soomaali weyntaa kura laga tuugayaa. Waxa maanta Galbariisaas senator dhisan karo ma jirto. Waalmega ma dhisan karo, Waaqla ma dhisan karo, Dagoodida ma dhisan karo. Waxa afarta qiblood laga keenaa senator lagu noqdaa. May maqlaysiin? 500, 5, 4, 2, waxaasaa lisu keenaa oo Wajeer lisu keenaa, senator lagu noqdaa. Reer Laag Boqol kurahaygu yaraynina, insha Allahu tacaala. Cato, Cato wuxuu dhahayaa haddaan Galbariisa amboora ku hadal. War Laag Boqol yoo lafaan kan dhagee kura lafatti balleessina. Dhageettaniiru? Kuraan abbaa qaba, kura takkiitti qaba, kura lafatti balleessina. Serikali ga seenu ka Railaat ka ODM. Gavanaan ga seenu leen jiir. Serikali nami keessa isanii jiru an. Haqqi keessanii argatan. Wallahi, ee haddana yidhaahdo sheeka waa gashaa macnaha. Waan isan taatani. Kura Wajeer noo jana gadi dhufan. Keessanii lee marhaba.
Hiyo imeingia mpaka mifuko, sio? Hiyo ni ya ukweli, sio? Unaona? Basi hakikisha wewe. Basi sasa kukaribisha gavana.
Salaamu calaykum. Waad mahadsantihiin, khayr lainsiiye. Aad baad nooga faraxsiiseen maanta sidaa noo soo dhaweyseen. Waa mahadsantihiin. Asante, asante, asante. Walaalayaal, waryaaqana soo maha? Axmed Cabdullaahi Maxamed Axmed Jiir walaqana soo maha? Jiir walaqana soo maha? Sababta waraaqda waxaa ku qoran Axmed Cabdullaahi Maxamed Jiir. Waagii hore gabdhaha markaa meesha galaan dhalinyarada rabtaa jiir la leeyahay, waxaa leeyahay jiir meesha kuma jiro. Hadda hore waranta. Marka waad ogsoontihiin shantii hore aan gabanahay, soo mahayn? Reer Wajeer iyo Kenya waa isku raacday. Wajeer shantii sane countiga ugu maamul fiicnay Kenya inuu hay, soo maaha? Warka waa in soo gaari, soo maaha? Idinkana waad aragteen, soo maaha? Waagii Uhuru meeshaan imaaday taariikh 20 bishii shanaad 2016, markii projectyaashii aan sameynay uu furay, wuxuu yidhi lacag devolution saa ula socotaan, soo ma? Wixii arkin oo wixii magaalada Wajeer laga qabtigeliyey. Countigan shantii hore waxaan ka qodnay 16 665 ceel oo boqol aan ka qodnay. Imisaan ka qodnay? 165 boqol. Annagoo biyo kaga soo jiidayna 200 meesha la yidhahdo, meeshii biyo usii jiiday magaalada Shiinaha soo mahay ayuu projectiga bilownay oo wax yar ka dhimantay ayaa waqtiga dhaban. Diif ayaan kaga soo jiidnay biyo meel yidhahda Qaruura Diif. Sarmaan waxaan biyo kaga soo Tarbaja, Tarbaja, Tarbaja. Waxaan ceelal ka qodnay meel yidhahda Sarmaan oo u jirta 43 kilomitar oon biyo kaga soo jiidayni. Ajawa waxaan biyo kaga soo jiidnay oo la cabihayaa maanta meel yidhahda Bosija. Laysugu maraynin meesha la yidhahda Sarif iyo meesha la yidhahda magaceed biyo madow ilaa iyo Kadajabula. Shubwaraba waxaan u samaynay bridge, buunda. Guraar dadkay waa jira maqlaynaa meeshaan joogno. Guraar loo qadiyo, soo ma? Baabuur walba guraar isku day inaad mara waa gidoomi jira. Buurtiideed oo la yidhahda Shawriyaako waan qarxinay. Ayaan noeta markiin aan meesha aaday laba baabuur isku damanay. Tumbuuxi Wajeer oo baabuurta ku galaayeen, dadkiina ay horhor u socdeen, laamiyan ka dhignay, soo saas mahayn? Ya walaalo, ma shaqayn, soo shaqayn, ma shaqayn, soo shaqayn. Inta dispensary amase maternity oon samaynay waa dugsantii boqolaal bay ahayd. Qalliin lagu sameeya inta ka baxsan magaalada Wajeer waxaa ugu horreysay Habaaswey, annagaa sameyn waagi. Bute annaga dhakhaatiir geyn oo u sameynay theatre. Girif annaga u sameynay. Ceeldaas annaga u sameynay.
Meesha la yidhaahdo Tarbaja, iyadoo theatre inta ay socdaan ayaa waqtiga naga dhamaatay. Markii ka tagayo Wajeer, shan magaalo ayaa qaliin lagu samaynayay, waagii dhexdayna hal magaalo lagu samaynayay. Ma shaqeyn mise ma shaqeyn? Ma shaqeyn mise ma shaqeyn? Dadkan kaloo socdo kulli waxay dhihi doonaan wax baan qabanaynaa, soo saas ma? Kulli waxay dhihi doonaan wax baan qabanaynaa. Aniga waxaan leeyahay wax baan qabtay, wax baan soo qabtay, soo saas ma? Aniga waxaan leeyahay wax baan soo qabtay. Kuwan kale waxay leeyihiin wax baan qaban doonaa. Kuwa cusub horta aad uga hadlay, laakiin dadka ani meesha ii dhaxlay waan qaban waaye. In laga hadlo maku jirtaa? In laga hadlo maku jirtaa? Haddii aan eedaynayno walaalkay Maxamed Cabdi, walaalkay Weerar asagana eedda qeybaad kaleeyahay, dowladdu waa isla lahayn filitaas ma jirto. Maxaa jira? Waa sidaas ma? Dowladda eedeeda iyo ammaanteeda waa isla lahayn, sooma labada qaar noqotay wasiir soo haye, soo saas ma? Halkooshiyo ku tilmaamana ma laha, soo saas ma? Ku cusub waxaan leenahay meesha hadda waa laisku qabsado malaha, waa burburtay. Aniga meel waan ka bilaabo aqaane, aan isku aadiyo hortiisu waxoogaa yar. Wax laisku qabsada aan ku soo celiyey meesha hadda wax laisku qabsado ma kama jiraan, soo saas ma? Taa intaas ugu baxa. Walaalayaal, waxaa kaloo igu codsiya in lii soo doortay ninka la yidhaahda Raila Amolo Odinga. Waxaa jira barnaamij aad u weyn oo ila boqolka faa'iidaysani oo dhowr sano laga hadlaayay, dowlad walba ilaa tii Moi ay ka hadlaysay. Muddadii yareed markii aan maxkamadda laga badiyay ugu dambaysay, waxaan shaqo ka helay meesha la yidhahda Treasury, wasaaradda maaliyadda. Shaqadaana dowladda Kenya ima siinin, waxay siiyeen World Bank. Waxaan ahay la taliyaha wasiirka arrimaha World Bank. Waxyaabaha ii qabsoomay waxaa waaye in aan meel ku simi deymihii iyo lacagihii looga jiidi lahay laamida meeshii la yidhahdo Madogashe oo lagu geyn lahay Mandera, magaalada Mandera. Madogashe ma waxaa waaye Isiolo, Isiolo, Isiolo ilaa Madogashe waxaa samaynaysa Bank, World Bank.